Kale, garoonka magaciisa meel laga doondooni maayo, waa International Airport Laascaanood. Qofna loogu magac dari maayo, qofna loogu magac bixin maayo.
Fakarkaan qabo waa Darwiish, Darwiish weeye, waa Darwiish, airportka Darwiish Central weeye.
La jeclaan lahaa in loo bixiyo mujaahidadii weyneed ee Saado Cali Warsame.
Waxaan intaa ku darsanayaa in loo bixiyo Jaamac Kadiye International Airport, insha Allah.
Magacaygu waa Muxiidiin Cabdiraxmaan Axmed. Garoonka haddii aan falaaqeeyo magaca loo bixin lahaa, waxaan u bixin lahaa oo la jeclaan lahaa in loo bixiyo mujaahidadii weyneed ee Saado Cali Warsame, oo ah qofkii lafdhabarka halganka ahayd. Allahu mustacaan. Haddii loo eego xagga iskutashi bulsho in garoonka lagu dhiso, noo arrinka aad baan u taageersanaya, waayo fikirka aan qabo in shakhsi walba oo deegaanka ka soo jeeda wax ku darsan karo oo kaga qayb qaadan karo. Arrinkana waan soo dhoweynaya.
Markooda leeyahay waa mahad iskale. Hawshan garoonka taagan ee isku tashiga ah shacabka, waxaa qurux badan in isku tashado oo garoonka loo dhisto bulsho ahaan, innagoo soconno oo wada jira shacabka Waqooyi Bari. Tan kale ah, ii sheeg garoonka magaca loo bixinayo. Daawo shakhsiyaanta garoonka waxaan dhihi lahaa u bixiyaa Yoori Airport ama Dandan Airport. Labada magac baan dhihi lahaa u bixiya haddii ay macquul tahay oo daleeya yidhi.
Raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Waqooyi Bari dalyadood meel kastay joogaanba. Waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Waxaan doonayaa qodobkayga inaan kaga hadlo garoonka Laascaanood. Garoonka horta marka ugu horreysa waa soo dhowaynaynaa isku tashi bulsho in lagu dhiso, isla markaana lagu dhiirrado garoonkaas, insha Allah waana dhisi karnaa. Waxaan intaa ku darsanayaa in loo bixiyo Jaamac Kadiye International Airport, insha Allah.
Anigu markaa fikir ahaan horta bulshada reer Waqooyi Bari waa salaamayaa. Bacda salaan, fikirkayga waxaan odhan lahaa garoonka horta iskutashi bulsho ha lagu dhiso ayaan odhan lahaa, iskutashi bulsho ha lagu dhiso. Magaca loo bixin lahaa labaadna waxaan malaynayaa waa magaca garoonka loo bixin lahaa. Fikir ahaan anigu waxaan odhan lahaa garoonka ha loo bixiyo Laascaanood International Airport.
Labada qodob waxaan leeyahay, horta garoonka haddii isku tashi bulsho lagu dhisayo oo bulshadu isku tashi ay ku dhisanayso, in xukuumaddu ay u magacowdo guddi waa khalad baan u arkaa arrinta anigu haddaan ahay Nuur Cali Farax. Khaladkaasoo ah, waxaa jiray guddiga horumarinta caasimadda wax la yidhahdo. Guddida horumarinta caasimaddu in loo daayay ahayd arrinta, aan lagu faragelin. Xukuumadduna hadday guddi magacaabayso ayan u magacaabin. Xukuumadda waxaa u taalla in garoonka marka iskutashi bulsho lagu dhiso ay arrintaa, iyadoo garoonkaas markuu dhammaystirmo furaha kala wareegto, ay ku maamusho qaab dawladeed, ummaddana ugu adeegto. Taasaan taa ka odhanaya. Tan kale, garoonka magaciisa meel laga doondooni maayo, waa International Airport Laascaanood. Qofna loogu magac dari maayo, qofna loogu magac bixin maayo.
Waxaan soo dhowaynayaa fekerka ah airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood laga dhisayo. Waxaan soo dhowaynayaa wadatashi, in wadatashi lagu dhisay baan aad iyo aad anugu fekerkaan qaba oo soo dhowaynaya, waayo wadatashiga guulo badan baanu ku gaadhnay, kana waa ku guulaysanaynaa haddii wadatashi lagu maamulo ama lagu wajaho ama lagu dhiso. Waxa aan ku dhaafsiisanayaa ma jirto, wadatashi baan anugu wadatashi baan taagnahay, waa fekerkayga. Ta labaad, magac haddii la yidhaahdo maxaad u bixin lahayd, anugu waa Darwiish baan leeyahay, waa Darwiish, magaciisu waa Darwiish Airport, Airport Darwiish baan anugu leeyahay, waa feker ahaan. Taana intaasaan anugu kaga fekerkaan qabo waa Darwiish, Darwiish weeye, waa Darwiish airportka Darwiish Central weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa magacayga la dhaha Jamaad Faarax Ducaale. Garoonka Waqooyi Bari waxaa weeye waxaan anigu jeclahay halgamayaashii loogu magac daro. Iskutashi bulshana waa wax muhiima oo loo dhisayo. Bulshadoo dhan baa u baahan Waqooyi Bari, meel kastaba ha joogtee. Ilaa iyo Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr baa u baahan bulshada Waqooyi Bari. Garoonka halgamayaashii baan jeclahay in loogu magac daro haddii lahayd.